الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweynaha la doortay Axmed Islaan iyo madaxda kale ee xafladda ka soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakhtigoo kooban daraaddeed hadalkaygana inaan soo koobo ayaa laiga codsaday. 97-dii ayaa magaalada Kismaayo imid anigoo ka socda hay-ad samafal. Waa 1997-dii. Waxaa isku haystay jabhado oo rag odayaaloo meeshan jooga qaarkood ay hoggaaminayeen oo hadda xildhibaano iyo senataro noqday. Magaaladaas markaas way burbursaneed. Waxay ahayd waagii jabhaduhu ay gacantooda isku dhaafaysay, qolaba mar ay magaalada qabsanaysay. Alliance ama isbahaysi magaalada haystaa jiray. Waxaa kaloo jiray alliance iyo isbahaysi magaalada bannaankeeda Goob Weyn meel la yidhaahdo joogay. Markaa annaga imaanayna samafalka aan ka soconnay, waxaan u nimid biyobaxadii 97-dii Oktoobar dhacday ee webiga Jubba iyo Shabeelle isku darsameen. Waxaan u malaynaya waa markii ugu horreysay biyobaxa baaxaddaas laeg ay dhacdo. Kismaayo madaxda haysataa markaan la shirayno meel aan kula shirna ma haysanin. Xafiis yaroo UNICEF leedahay yaa shirka lagu qaban jiray. Dowladda Ameerikaanka dad ka socda yaa mararka qaarkood imaan jiray meesha hadda madaxtooyada hore ah oo wax ka deganahay oo duduunsan, iyo habeenkii mugdigaa nagula shiri jireen. Dadka waxay lahaayeen sirdoon Maraykanay ahaayeen. Waa 97-dii. Biyobaxada markay dhacday, qolada Goobweyn joogta oo ka soo horjeeda qolada inta joogta, ragga qaaraa fadhiya meeshaan, ma rabo markaas magaalada haysta inaan sheego, yaan waxaan ku nidhi: waxaan u baahannahay annaga samafalaan ka shaqaynaa, mucaawano iyo gargaar bini aadanna waan wadnaa. Waxaan rabnaa qolada go'doonsan ee Goobweyn ku go'doonsan ee dhinacii Muqdisho ka xiran yahay, biyaha ka xiray, dhinacan Kismaayo keliya u furan, yaan rabnaa inaan mucaawano u geyno. Hay-ad la yidhaahdo Sheekh Zayid Foundation oo Imaaraadka markaas laga lahaa yaa mucaawanada aan kala shaqaynayey. Markaasaan Suudaan ku soo noqday oo oon dalka aan ku soo noqday. Waxayna dhaheen: waad u fasaxan tihiin inaad gaarsiisaan mucaawanada dadkaas walaalaheena ee go'doonsan. Maanta waxaan joognaa in jabhado hubaysan ay ka damiir iyo garasho iyo dadnimo bataan dowlad Soomaaliyeed oo dhisan. Anigu magaalada samafalaan ku imid. Qolada aan abtirsiimo ka soo jeedo waa qolada ku go'doonsan. Waxay ahayd magaalada la yidhaahdo Goobweyn ama tuulada la yidhahdo Goobweyn. Corneel waa dhintaan u malayn hadda, Cabdirasaaq af waxaa la dhihi jiray, maanaa sida Soomaalida ma fiicna, af gabdheedle, iyo nin dhallinyaro oo markaas anigu asadeenin oo Cabbaas la yidhaahdo oo kabtan iyo wuxuu ahay ma garanayo, ciidankaas haystay iyo isbahaysigii waxay ahaayeen dooxada Jubba meeshaas ka dhisnaa. Waxaan la yaabnay madaxdii joogtay halkan ee jabhadaha hoggaaminaysay waxay noo oggolaadeen oo dambiirkoodii iyo soomaalinimadoosii ayagoo isdagaalsanoo qoryo isku haysta inaan mucaawanada u geyno. Maantana dowlad Soomaaliyeed yaa Kismaayo waxay ku haysaa cunaqabatayn. Waa ayaan daro. Madaxweynaha waxaan leenahay: mudane madaxweyne, magacii qarankaa huwan tahay, ka xishoo waxay jabhado Soomaaliyeed ay ka xishoodeen. Qodobka labaad u gudbi rabo waxaa waye, hadalka waa kooban yahay. Mudane Axmed Islaan markaan u nimid, toddoba oday oo qaarna madaxweyneyaal hore ahaayeen, qaarna maamul goboleedyo hadda ay talada ahaayeen, qaarna hay jireen aan kula fadhiisanay. Wixii ugu horreeya naga codsaday waxay ahayd inaan ragga magaalada dhinaca kale ka jooga aan la heshiisiino. Runtii waxaan u aragnay inay tahay bisayl iyo xilkasnimo ku fadhisa, waayo aragnimo ku fadhisa. Ma filaynin inuu qodobka ugu horreeyo ajandaha kow uu nagala hadlay waxay ahayd: markhaatiyaan furaynaa ragga walaalaheeya iga maqan, tolow saaxiibayaalow, odayaalow, nala heshiisiiye. Waan ku maqannahay annagii odayaashii kale meesha nimid. Waxaan rabnaa madaxweyne kuula dardaarmaynaa waddadaas hay. Nin kasta oo kaa maqan iyo gabar kastaoo taladaada ka maqan raadi, iyadoo lagu daray dowladda federaalka madaxdeeda intaba. Taasna waan kugula dardaarmaynaa. Waxaan rabnaa Soomaaliya Mar kasta kala beeray taagan tahay, mar kastana fursaday haysataa lunta. Kala beerka maanta aan taagannahay mid Soomaaliyeed keliya maaha. Kala beer waxaan taagannahay gobolka Geeska Afrika aan dhex taagannahay kala beerkiisa. Kaasaan u baahannahay isirka Soomaaliyeed ama jinsiyada Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed yaa badbaado u baahan, maaha Jamhuuriyaddii Soomaaliya keliya. Waxaan u baahannahay marka xilkasnimo dheeraada, waxaan u baahannahay aragti dheeraada, waxaan u baahannahay waayo aragnimo iyo dadnimo dheeraada. Madaxda qaranka joogta, intii aad dadka ku gey kartaan saqafka ama aad ku gey kartaan limitka ama aad ku gey kartaan xadka ugu dambeeya waa ku geyseen. Dadka ha ku qasbinina inay wixii yaraayoo dhisani dumaan, inaan nala kala dafo oo Geeska Afrika waa ogtihiin maray argagixisadu suuq ka lahayd oo adduunku wuxuu ka shirayay ahayd, maray burcadbadeedu waxay ka ahayd waxa adduunka ka shiro. Maanta waxa laga shiraayo waa geopolitics, waa loolan iyo dan siyaasadeed. Nin Al-Shabaab dan kalena ma jiro, nin burcadbadeed dan kalena ma jiro, nin dad majaaco u dhimanayana humanitarian dan kalena ma jiro. Adduunkii wuxuu u soo labistay dan juqraafi siyaasadeeda loo soo labistay. Ayadaan ku dhex jirnaa. Haddaan nahay qowmiyadda Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay inaan dareenkeeda iyo aragtideeda yeelano. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaba ma rabno dad dadka ka soo taliyaa jooga, kuwo taladooda rabaa jooga, kuwo hadda gobollada ka taliyaa jira. Dadku waa xilkas, way kala garanayaan danta qaranka Soomaaliyeed iyo danka deriska meesha iska jarto, dadku way kala garanayaan, laakiin ha ku riixin in derbiga la wada tago. Waxaan rabnaa oo kale inaan hal arrin ka dhawaajiyo. Waxaan rabaa hadda dowlad goboleedkii Galmudugaan xafladdeedii xirnay, munaasabaddeedii waa gebagabaynay, madaxweynihii waa caleemo saarnay. Waxaan u soconnaa Galmudug dhismaheeda. Waxaan rabnaa oo memberkan ka sheegayaa, waxaan rabnaa Galmudug in laga dhiso maamul dadka iyo dadka deegaanka iskale ay ku kalsoon yihiin oo yihiin maamul ayaga ay doorteen oo ayaga ay raalli ka yihiin. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaad ogaatiin Jubbaland waxa laysku haystay waxay ahayd doorashada Jubbaland wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa. Waa ku mahadsan yahay Doctor Xamsa. War dastuurka Soomaaliya qoraaya cidda doorashada maamul goboleedka maamulaysa, ma maamulaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Walaalayaasha ka maqan Jubbaland ku cibro qaata habraaci ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha isoo u yaallo sida ay rabto madaxtooyada in loo maamulo doorashada dowlad goboleedyada. Ku cibro qaata haddaa cibro qaadanaysaan. Hadda waxaa soo baxay warqad la leeyahay guddigii doorashada waxaan magacawnay wasaaradda arrimaha gudaha ee magacaawday Galmudug. Warsee u magacaabaysaa Galmudug? Dastuuray leedahay oo madaxay leedahay oo hoggaanay leedahay oo sharciyay leedahay. Waad maqlayseeno waxaa la yidhi guddiga doorashada waxaa laga ansixiyey baarlamaan, sharcigiisa waxaa laga ansixiyey baarlamaan, dikreetaa lagu soo saaray. Dalka waxa laysku hayo waxaa waaye ma dal hal qof ka taliya oo xukun hal meel yaalla oo hal meel laga gooyo? Waa sidaan ahaa jirnay oo dad badan oo Soomaaliyeed dowladnimo luntay u yaqaanaane. Ma saasaa loo noqonayaa mise dalku waa federaal, waa dimuqraadic, dastuur iyo sharci uu ka taliyo? Waxa laysku haya ma aha qabaa'il iyo beele ishayee, waxa laysku hayaa waa aragti siyaasadeed iyo mustaqbal iyo vision intaba. Waxaan rabnaa marka Galmudug dowladda inay la noqoto waxay samaynayso, inay ka waantoobo intan meeshaanaan joogtan inaan isugu tagno sidii doorasho xor ah oo loo dhan yaho xalaala halkaas ooga dhici lahayd. Waxaan rabaa maadaama wakhtiga kooban yahay inaan ku soo gebagabeeyo nin saaxiibkaa ila kaftamay, kaftan yaran ku daraha. Wuxuu yidhi, war madaxweynihii Addis Ababa uu aaday muxuu ka doonay? Ma ciidankii Itoobiya malaha maalmaha waxaa socota Bu'aalaa la qabanayaa laleeyahay, ma ciidanoo u doontay Bu'aale? Markaasaa niyo ma ogi in lagu qabto, wallahi ma ogiyaan dhahay, alleeyaka Allah. Hadhowdii uu soo wacay, war war ma haysaa? Uu yidhi maya. War ninkii Abiy Axmed ahaa Nobel Prize la siiyey oo balaayaa ku furantay, haddeertaa ciidan meelo u diri kara ma leh. Sidii gabadhii maaragtay maxay meeshii Sansujiya aa lagala noqonayaa Nobelka. Marka guulaa soo hayatayo ciidan Itoobiya hadda soo duulaya ma jiro. War intaan Itoobiya isku doono lahayn oo ciidan ajnabiya aan isku doono lahayn oo midka noo jooga aan iska saari lahayn, waxaan rabnaa kuwa noo jooga inaan iska saarno.
Kuwa madaxweynayaasheenna villada jooga, kuwii soo maraa jooga, askari Ugandhaysaa furaha villada haya oo ina waatii Soomaaliya. Kuwaasaan rabnaa inaan iska saarno. Waxaan isaga saari karnaa Soomaalinimo iyo midnimo iyo isku tanaasul iyo hadal annaga gundhi oo halku dhugno oo la yidhaahdo isla guddoon talo iyo isku tanaasul iyo israadinaa lagu wadi karaa dalkan. Waa kakab kakabkiisa inaan burburinin ma rabno. Waxaan leenahay marka madaxweynaha inta u abiilgaraynaynaa, madaxweynow, intii aa fali kartaan waa fasheen. Dalka dib u heshiisiin yuu u baahan yahay. Dalka wuxuu kaloo u baahan yahay hal wax yaa maamulka madaxweyne Farmaajo lagu dulqaadanaya oo waxa tacaddi dhacaya laga soo bilaabo kii qalbi dhagax lagu sameeyey, kii aniga laygu falay, kii Baydhabo laga sameeyey, kii hadda ugu dambeeyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif lagu celiyey, kuwa gobollada lagu hayo. Hal waxaa dulqaadkeeda uu ku socdaa, wuxuu ku socdaa xilkasnimo dadka siyaasadda ku jira iyo maxaa kale doorashaa dhici doonto 4 sanaa dhammaanaysee qoladan si tartiib ah ha noo dhaafaan. Hadday amalka doorashada soo xiraan marka oo isku dayaan inay awoodda kororsadaan, dalka Soomaaliyeed dulqaadkii ay ku joogeen waa doorashada. Hadduu kaas xirmo, ogaada iriddii rajada iyo iriddii nabadda Soomaaliya dowladda ayadaa soo xirtay. Wax allaale wixii mas'uuliyad ka dhacaan halkaas ayadaa qaadanaysa. Waa mahadsantii.